Naga mid ah waxaa laga yaabaa in daawooyinka acid refluxka ama gaaska iyo loo isticmaalo lacagtii ka dhamaysteen, farmasiga maalin walba se u taagnaayeen. Lacagta waxaa kasii muhiimsan side effectiga kugu yeelan karaan, maxaa kugu dhici karo, waa inaa wax ka ogaatid. Haddii waqti dheer aa qaadatid ooda dhakhtarkaagana kuusoo qoran, iska soo iibsatid mar walba oo gaas iyo wax aad dareentid, ogow daawooyinka qaarkood waxay kugu keeni karaan in ironkaaga, fosfaadka iyo fitamiino aada jirka muhiim u ah, sida vitamin D-ga, fitamiinadan fat solubleka la dhaho, inay hoos u dhacdo. Maxaa dhacay? Jirkaagi ma dhuuqaayo, si fiican ma u dhuuqaayo. Mindhicirada cuntada, mindhicirada yar markii la kala shaandheeyo, dhiigga ayaa dhuuqo si unug walba jirkaaga uu nafaqo u helo ku filan. So waxyaabaha qaarkood markii la dhuuqi waayo, maxaa kugu dhacay? Sida ironka kale, haddii la dhuuqi waayo, dhiig la-aana kugu dhaceysa. Ironka haddii kugu yaraato, ayadana waa ognahay khatartay leedahay. Vitamin D-ga waa ogtahay khataro badan uu leeyahay, oo maanta la dhaho haddii 70% uu ka yaryahay, kansar khatar ugu jirtaa. Marka wax walba horta, daawo walba oo iska qaadatid adoo dhakhtar kala tashanin mise waqti dheer aad cuntid, xataa percentageka u baahanta waa inaa ogaataa. Farmasiyada qaarkood haddaa iska qaadatid mar walba oo qofkiina aqoon u lahayn kaa iibinayay, talo badan uu ku siin karin, dhibaatooyina kaaga imaanayo. Marka sidee uga bixi kartaa in aad daawooyinkaas tirada badan iska daysid? Dhakhtarka xataa marmar daawooyinka uu kuusoo qoraya inay ku caawin waayaan laga yaabaa. Sidee uga bixi kartaa? Maxaa u baahan tahay inaad samaysid? La soco videogan, dhammayso. Horta ani waxaan dhahaa bakteeriyada calooshaada la saaxiib, aad ay muhiim u tahay inaad la saaxiibtid. Number two, sida la saaxiibi kartaa? Horta hurdo fiican waa inaa heshaa, stresska yareysaa, cunto qalqalinaysane aada cunin, fiberka u badi oo aad ay ugu farxdaa bakteeriyadaada. Fiberka u badi, waxyaabaha iska daa leh cuntooyinka maaragtay carfisooyinka badan lagu dara iska yaree, iyo basbaaska badan. Iyo habeenkii markaad seexanaysid barkiintaada kor u qaad. Kale haddii oo gaaskan waqti dheer uu ku dhiibay oo aasidkan ay kugu soo noqonayso, ma ogtahay halis waxaa ku jirtaa kansar inuu kugu dhaco tubada dheer ee cuntada qaado? Marka aaday muhiim u tahay dhakhtarkaaga horta inaad la xiriirtid. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan dhakhaatiirta caawimaad fiican kama helin. Waa sax, dhakhtarka waa inaad la shaqeysaa. Marka cuntadaada wax ka bedel, waxa ugu muhiimsan taas waaye.